Dhaafay laxaadkaagoonilay, haddana in lagu adi lagugu sheegine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan tiimkeyga Bureeqa Cabdulaahi, Bureeqa Bulshaawi. Ka raali ahaada maanta sabaxanka aada u badan yahay teeda xigtimaa watay.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la isweeshanayo, wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye. Walaalnimo iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaato. Markii la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku noolaatiin insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa video. Videogaas waa gabar walaasheen ah, waa gabar gabadheena ah, waa gabar abaadeen ah, waa gabar wax walba dhan ay noo tahay, ma fahanteen? Annagana wax walba dhan unahay. Waa gabar yar oo dhalinyaro ah, waa gabar qalbi fiican oo dadaal keeda rabto inay horumar ku gaarto, kuna jirto guulihii ugu waaweynaa ee hadafkeeda inay dadaal iyo horumar ka gaarto. Gabadhaas waa gabar yar oo naafo ah, Bureeqo. Sidaa ujeediin waa gabar yar, waa gabar dhalinyaro ah, waa gabar walaasheen ah, waa gabar gabadheena ah. Bureeqo maanta waxay kaga baahan tahay kaalmo. Kaalmada ay ka rabto Soomaali Maxamed haddaad tihiin, ma ahan lacag akoon ilmay furanin, lacag idiisoo diro ma idin dheheyso, annagana ma idin dheheyno lacag siiya, soo taakuleeya idinma dheheyno. Wax kalena ma ahan, waxaa laga rabo keliya waa inaad subscribe u saartiin. Hal subscribe u saartid Bureeqo, adi waxba kaama dhinto, ayadana waxay u tahay dhiirigelin iyo niyad dhis iyo farxad. Sababta maxay tahay? Ilaahay hadday naafo tahay xataa Ilaahay agtiisa ana idinku ayaga waa u wada simanahay. Qof qof wax dheerna ma lahan, laakiinse waxaa jirta wax laisku tabatusay. Waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo asaa ujeedin aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Keliya lugahaas unbay waxay ka tahay naafo, kursigaasay ku fadhisaa. Ha ku fadhisee, qalbiga naafo kama ahan. Qalbiga waxay ka tahay taajir, waxay ka tahay qof dhammaystiran, waxay ka tahay qof hami leh oo inta adiga haminaysid iyo inta aniga haminay iyo in ka badanba haminayso, oo nolosha horumar rabta inay ka gaarto, nolosha horumar inay ka gaarto ama hadafkeed ay gaarto. Aniga iyo waxaa gaarsiin karna adiga. Aniga adigoo isku tagnay, maxaa la dhahay, quraanjo aruurtay mulac way jiidaa. Aniga adigoo isku tagnayna waa gaarsiin karnaa horumarka iyo hadafka ay rabto. Maanta hadday saddex qof ka raacdo channelkayga oo u saarto waa horumar, hadday 10 qof u raacdana waa horumar, hadday 20 u raacdo waa horumar, hadday 1000 ka raacdo waa horumar. Qof kasteeto oo arka videogan waxaan ka codsanayaa si bilniya ah, bilsharuud ah, walaalnimo ah, inuu gabadhaas subscribe u saaro, usii share gareeyo videogan si usii gaaro dad badan, ayadana ay ugu noqoto dhiirigelin inay leedahay dad walaalo ah oo ayadoo dad ka naxo oo la danqado oo maxaa la dhihi jiray garab taagan oo garabkeeda ah, maadaama ay ku qanacsan tahay qadarka. Qadarka waa qof walba, qofka inuu qadarkiisa inuu ku qanco qof walbeeto waa masti. Ilaahay qadarkiisa wax ka weyn ma jiro caalamka korkiisa. Inaa qadarka Ilaahay kuu keenay aad ku qanacdidna waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Qadarkeeday ku qanacsan tahay, saasay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay quruxdeeda ha u siyaadiyo. Laakiin maxaa waaye, inaad rabto bis inay xirfadeeda, aqoonteeda, kartideeda ay kusoo bandhigto aaladda social media, khaasatan YouTube-ka. YouTube-kana waa ogtihiin sidiisa bini-aadam anaga dhan waa wada naqaanaa. Qof waxaa la dhahay anaga youtuber yar yar baan hadda soo wada galay oo ma nihin dad oo maanta meelo waaweyn gaarsiisan karo ama viewskooda uu gaarsiisan ama gaarsan, laakiin maxaa nahay, qalbiga waxaan ka nahay taajiriin. Dadka youtuberada waaweyn ood arkaysin waxaynan ku dhaqaaqin oona ku dhiiranin saacad gudaheedba anaga daqiiqado gudaheed aan ku sameynaa haddaan nahay youtuberada yaryarka ah. Taasna waxaa keenaya qalbiga aan waxaan ka nahay qani, maasha Allah. Qalbiga haddaa qani ka tahan wax walba waa gaaraysaa. Gabadha walaashay ah, maasha Allah, waxaa uga mahad celinaya horta videogeeda isoo gaarsiiyey Nuur Bravo, Nuur Soomaali TV. Nuur Soomaali, aad aad u mahadsantahay sida walaalahaaga aa u garab istaagsan tahay, aa u jeceshahay mar walbeeto horumarkooda. Sida igu soo motion garayso, igu soo sheegtay gabadhan inay u baahan tahay inaan videogeeda aan kasii hadalno, reaction kasii bixino ama dadka aan lasii wadaagno annaga noogu sii xiran, aadaan kaaga mahad celinayaa.
Gabdhaha walaalaheeda kasoo hadlay sidaas oo kaleeto aad iyo aad ayagana u mahadsan yihiin, aada ugu mahad celinayaan. Ilaahay jasadiina janna fardowsa ha ka dhigo. Shukran, jasaakum Allahu khayr baa idin leeyahay. Qofkii qof walaalkiisa garab istaago waa qof aad iyo aad u wanaagsan. In anaga dhan isgarab istaagnana waa wax aad iyo aad u wanaagsan, ajar iyo xasanaadna aan ku wada helayno. Anaa u baahan inay garab istaagtiin oo inaad subscribe ii saartiin, ayadaa u baahan, qofka kaleeto oo asna youtuberka yar anagoo kale ah u baahan. Saas darteed in anaga isgarab qabano oo isgarab gacanta isqabsano marka aaday u wanaagsan tahay. Maanta marka waxaan idinka codsanaya aniga walaalaha iigu jiro oo 40,000 gaarayo, waxaa waaye ma ahan inaad dhaqaalana siisiin gabadhaas, inaa maxaa dhihi jiray telefoonkeeda meeshaan igugu soo qoray oo wax kale ka taakulaysin. Keliya waa hal subscribe oo adiga u saartid, wax kale ma ahan. Hal subscribe oo adiga walaashay ah, walaalkay ah, abtigay ah, adeerkay ah, abaayaday ah, hooyaday ah, ina adeertay, ina abtiday ah, wax walba aan isku nahay ah, waxaan kaa codsanaya waa un keliya hal subscribe. Waxay kaa dhimaysana malahan. Hal subscribe oo u saartid walaasha maxay kuu tahay? Adigana waxay kuu tahay sadaqo, ayadana waxay u tahay dhiirigelin iyo inaan nahay walaalaheed. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, waana dareema, waana ogahay inaad sameyn doontiin. Sababta maxay tahay? Hadda ka hor wiil walaalkeenoo saasoo kaleeta aan idinkaga codsada inaad subscribe u saartiin, wallaahi aad iyo aad oo iga farxiseen. Aan ku dhahay videogiisa waxaa gaarsiiseen videoga ugu viewska badan videoyadayda aa gaarsiiseen, maasha Allah. Marka dadka saas ah idinka ah, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, jisadiinana janna fardows acla Allah ka dhigo. Sidaas darteed waxaan ka codsanaa walaashayna abaayo Bureeqo inaa maanta subscribe-ka saas ugu sii siinaan ku dhahay. Wax kale ma ahan, waxa idinka rabto waa subscribe oo keliya. Subscribe-na wuxuu yahay malaha. Subscribe usoo saara, commenti kasoo bixiya, soo dhiirigeliya, tusa inaan walaalaheed nahay oon garabkeeda nahay. Insha Allah intaas in ka badan haddaan awoodnana waa u qaban lahayn. 100,000 oo subscribe-na maanta haddii aniga awoodo ama awoodeyda ay tahay ama aan haayana, aniga keligay gaarsiin lahaa. Laakiinse macal asaf inta u awooda waxay tahay abaada in anigana inta u haayo u saaro, inta walaalahay ah oo anigoo kale ahoo ka danqanayso oo qof walaalkiisa oo himilo leh naafana ah wuxuu inaa u sameyn lahayd inaan u sameeya ah intaan noqotay. Aad iyo aad umahadsantii walaalahayga qaaliga ah ee igu xiran. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allah. Waxaan idinka rajeynaya waxay tahay inaad videogan sii share garaysiin, abaayana aa u tagtiin, aa soo booqatiin, si walaalaha kale Soomaalida u booqdaan.
Haweenka adaa u fiican, udgooniyo quruxba dhaafay, laxaadkaagoonilay, haddana in lagu adi lagugu sheegine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan tiimkeyga Bureeqa Cabdulaahi, Bureeqa Bulshaawi. Ka raali ahaada maanta sabaxanka aada u badan yahay. Teeda xigtimaa wato kaamira ma isticmaalayo, maadaama laakiin inta badan barnaamijyadan aan idiin soo duubo aan telefoonkeygu isticmaalo. Maanta waxaan ka hadli rabaa su-aalo badan oo asxaabteyda ay soo weydiiyeen, in badan ay soo weydiiyeen ayaa jirto dhibaato. Dhibkaas waxay dhahaan badankood, "Bureeqo, dadka caanka ah maad xariidid oo dhahdid shootout ii samee, shootout ii samee maad dhahdid?" Inta badan uma jawaabo, waxaan ku idhahdaa waan idinkaga jawaabi doonaa mar dambe. Maanta marka waxaan jeclaystay inaan idinkaga
Heer walba aan xidigad ku noqon karo, waxaan ogahay inaad idinka iiga dhigi kartiin oona aad i gaarsiin kartiin anigoonan qof u baahanin. Mahadsanideen.
Ma jecli qofka inaan baryo. Teeda xigto, maadaama bini aadan ah ahay, aan baahana ahay, haddana aan baahana inaan baktiga cuno layma ogolo sama ah. Waan baahanahay, bakti looma cunaa la dhahay. Marka way jiraan dad caano isaqaano, aqoon isku leenahay, laakiin haddii ayaga kuu garan waayo inaa u baahantan ay arkoon qaarkood haddaa ka codsatid waxaaga meel waayiinbo, inta kalena shubeyba kaa dhahayn. Inta si xigto, maadaama horey beriga aan soo cusbaa oon talentiga soo lahaa, aan soo fadhiistay, yacni aan ka codsaday una waxba ii qaban, markaan soo baxay maxaan u baryayaa? Maya dheh, oo beritoola liisoo cambaareynaya. Marka arrinkii ahaa baahane baahane oo baahanahay bakti mala cuno camalaa idinkaga jawaabay. Ma jeclina qof shiraadii sameydho ilaa qof uu ii garto. Ma fahateen? Waa mahadsantahay muuqaalka like.